I concede, and therefore I will not sign.
Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee waddanka Kenya iyo xaaladihii maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa guud ahaan waddanka Kenya. Sidaad la wada socoteen, 2024-ka biilkii madaxweynaha waddanka Kenya wasaaraddiisa maaliyaddu ay ugu tala gashay ee ahayd in wax lagaga qabto arrimaha la xiriira guud ahaan dhaqaalaha waddanka iyo kaabayaashiisa kala duwan, waxaa ka dhashay muran ballaaran, kaasi oo saameyn ku yeeshay guud ahaan dalka Kenya. Laba jeer oo baarlamanku ay aqrin ku sameeyeen arrintaas iyada ah, mar saddexaad ay u dhiman tahay. Sidoo kaletana madaxweynaha la filayo in berri marka ay baarlamanku aqriyaan barnaamijkaas inuu madaxweynuhuna saxiixo. Dadweynaha waddanka Kenya, gaar ahaan dhalinyarada oo si weyn arrintan uga soo horjeedsatayna, ay abaabulayaan dibadbixi ugu weynaa abid, kaasi oo ka dhici doona madaxtooyada ama ka dhici lahaa madaxtooyada waddanka Kenya ee State House-ka, si loo tuso dowladda iyo madaxweynaha in aysan arrintaas iyada marnaba raalli ka ahayn. Halkaas ayaa la wada sugayey, laakiin dibadbaxyadii shalayto dhacay waxay yeesheen saameyn aada u ballaaran oo guud ahaan dalka qaybihiisa kala duwana. Hanti fara badan ayaa ku burburtay, haddii ay noqon lahayd caasimadda waddanka Kenya Nairobi iyo haddii ay noqon lahayd deegaanada kaleeto ee waddanka. Dibadbaxyaduna inta badan 47-da ismaamul ee waddanka Kenya saameyn ballaaran ayay ku yeesheen, waxaana dhibaatooyinka ugu weyn ay ka dhaceen caasimadda waddanka Kenya, oo xitaa goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xarunta dowladda hoose ama uu ku shaqeeya barasaabka ee Nairobi Johnson Sakaja, dab ayaa la qabadsiiyey. Xarunta dowladda hoose ee canshuur qaadayaasha ama minishiibiyada iyadana dab ayaa la qabadsiiyey. Baarlamanka ayaa gudaha loo galay, gaar ahaan aqalka sanadka oo burbur loo geystay, halkaas waxyaabo kala duwan ama dhibaatooyin kala duwanna ay ka dhaceen. Waxaa jiray goobo ganacsi oo aada u tiro badan oo gudaha caasimadda ama bartamaha townka magaalada Nairobi ku yilay, kuwaasi oo iyagana wixii yaalay dhammaan ay qaateen dadkii dibadbaxyada dhigayay. Waxaana jira dad ku dhintay iyo kuwo ku dhaawacmay meelo kala duwan. Laamaha amniga ayaa lagu eedeeyey inay risaas noolnool dadka shacabka u geysteen, halka dibadbaxayaashuna ay sheegeen inay sii wadi doonaan dibadbaxyada noocan ah ee ay ku doonayaan inay wax kaga qabtaan xaaladda waddanka guud ahaan iyo miisaaniyaddan muranka badan ka dhalisay guud ahaan waddanka Kenya. Madaxweynaha iyo dowladdiisa ayaa waxay ku adkaysanayeen in sanad miisaaniyeedkani uu wato faa'iidooyin fara badan oo dadka shacabka ee Kenyaanka ay leeyihiin ama ay heli doonaan, oo deegaan baarlamaaneed kasta lacaga badan uu heli doono, kaasi oo kaabayaashiisa kala duwan lagu horumarin doono. Si guudna marka la fiiriyo ay jiraan mashaariic kaleeto oo ballaaran oo waaweyn oo dowladda Kenya ay ku doonayso in ay wax kaga qabato miisaaniyadda sanadkan. Dadka shacabkii waa ay diideen, waxayna sheegeen inay daaleen. Waxyaabaha ugu badan ee adeegsanayeenna waxaa ka mid ah "Tumechoka", oo ah waanu daalay, arrintan dhaqaalaha ama miisaaniyaddana ma aqbali karo, iyaga oo dadka shacabkii iyo laamaha amnigu ay goobo kala duwan isku fara saareen. Meelihii ay dhibaatada ama khasaaraha ugu badani ka dhacayna xarunta baarlamaanka hortiisa ayay ahayd, halkaasi oo dad shacaba ay ku dhinteen, markii dambena ay jabsadeen laamihii amniga ee difaacayay, ayna gudaha u galeen xarunta aqalka sare ee waddanka Kenya. Labada aqal waa isku furan yihiin ama waa laba aqal oo dhinacna laba aqal ka kala, dhinacna hal aqal ka ah, maadaama oo mararka qaarkood ay kulamo wada jira labada aqal yeeshaan. Markaasi oo kaleeto irid dhexda ah unbay isu maraane, ma jirto meel la isu soo wareego ama laba xarumood ay laba meelood oo kala duwan ku leeyihiin ma jirto. Ee xarunta baarlamanku hal meel ayay ku wada taallaa, waa aqalka sare iyo aqalka hoose ee National Assemblyga ama baarlamanka. Halkaas markay hawli taagan tahay, madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayay hawl oo dhani la jirtay, maadaama oo dadka shacabka ay arrintaas iyada a diidanaayeen oo baarlamanku codayntii ama isbeddelkii labadii jeer ee dhacday, markii hore 200 iyo dheeraad ayaa u codaysay yes, halka 100 iyo dheeraadna ay no dheheen. Hadda ee shalayto kii u dambeeyey 95% waxay u codeeyeen yes, 10% iyo dheeraadna waxay u codeeyeen no.
Waxaa jiray codad ilaa lixa oo xumaaday. Waxaa kaleeto oo la filan kara xildhibaano wakhtigaas iyada goobta ka maqnaa sababo la xiriira dibadbaxan iyo waxyaabihii dhacaya, oo baarlamanka xitaa inay soo galaan aad bay ugu adkaatay shalayto, waxaana loo geystay iyaga laftooda baabuurtoodii burbur. Waxaa jiray xildhibaano baabuurta loogu galay oo iyaga laftooda nabaro la gaarsiiyey. Waxaa jiray xildhibaano gaadiidkoodii ka cararay. Waxaa jiray xildhibaano baabuurtoodii la burburiyey oo gebi ahaanba ay baabuurtoodii burburtay. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa loo geystay baarlamanka. Arrintaas iyadii dadka shacabka ah waxaa ka muuqatay caro aada u ballaaran. Keliya ma ahayna meelaha lagu dhibaateynayay gudaha caasimadda, xitaa banaankeeda. Tusaale ahaan, kountiyada qaarkood ama ismaamulada waddanka Kenya qaarkood waxaa ku yilay goobo ganacsi oo ay leeyihiin xubnaha baarlamanka ku matala. Gebi ahaanba intii la galay ayaa waxaa laga dhigay dukum daakum, oo wax lagu reebay haba yaraatee ma aysan jirin goobahaasi ganacsi ee ay lahaayeen mas-uuliyiintu, sababo la xiriira in beegsi gooni iyaga la beegsanayay oo loo beegsanayay arrintan la xiriirta yeesta ama codayntan ay u codeeyeen in ay iyagu ogolaadeen miisaaniyadda 2024-ka. Haddaba dibadbax weyn ayaa la isu diyaarinayay oo dhici lahaa maalinta berrito ah oo Khamiisa. Waxaa kaleeto oo la sugayey baarlamanka oo berri arrintii saddexaad iyo ansixin samayn doona. Waxaa kaleeto oo la sugayey madaxweynaha oo berri saxiixi doona. Intaasi oo dhan iyada oo la sugayo oo Kenyaankuna ay ka war sugayeen waxyaabahaasi, madaxweynuhuna marar kala duwan uu yidhi dadka waan la hadli doonaa, ayaa waxaa hadlay madaxweynihii. Bal aan wada dhegaysano qaybta uu kaga hadlay arrintan madaxweynaha waddanka Kenya, William Ruto.
Consequently, having reflected on the continuing conversation around the content of the Finance Bill 2024 and listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position.
Waxa uu sheegay madaxweynuhu in uu joojiyey biilkaasi saxiixidiisa oo uu aqbalay soo jeedintii dadka shacabka ee Kenyaanka ay arrintan ka soo horjeedsadeen, sidaasi darteedna uusan saxiixi doonin. Inkasta oo arrintaasi ay dad badani soo dhoweyn doonaan, dibadbixii berrita ka dhici lahaa State House-ka hortiisa laga yaabo in laga baaqsado oo uu halkaa isaguna ku joogsado, haddana weli waxaa taagan hubanti la-aan siyaasad ahaan marka la fiiriyo madaxweynaha iyo dadka shacabka oo aad moodo inay kala shaki weyn ay soo kala dhex galay. Qaar badan oo ka mid a Kenyaanka oo la weydiiyey arrimaha la xiriira sida ay u arkaan ayaa waxay leeyihiin xitaa hadduu William Ruto kansalo arrintan, way nooga dhammaatay annaga. William Ruto dambe taageeradiisu way dhammaatay. Waxaa naga badatay waxyaabo badan oo uu mar walba sheego, waxyaabahaasi oo haddana uusan ka dhabaynin. Marka tan lafteeda ma aamini doono oo waxa uu samayn doono annagu ma garanayno William Ruto. Sidaasi darteed annagu ma aqbalayno hadalladiisa iyo soo jeedimihiisa, laakiin in uu ka noqdo qof kasta oo Kenyaana ayaa doonayay miisaaniyaddan oo culays badan ay Kenyaanku ka dareemayeen, iyadoo xaaladda nolosha iyo maciishada waddanka Kenya oo dadkiisa marka la fiiriyo 73% isku celcelis ahaan ay yihiin dad maalin shaqa maalmeed ama wax ay markaas soo helaan ama maalinka ay soo helaan ay ku nool yihiin, ayaa haddana sixir bararku sanadihii lasoo dhaafay uu marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareerayay. Waxaana jirtay ilaa 2019-kii aakhirkiisii, xilligii coronavirusku bilowday, caqabaadkii iyo culaysyadii iyo maciishadii cirka isku shareertay xaaladda waddanka Kenya ay gashay ilaa iyo hadda waa ay taagan tahay. Inkasta oo 10-kii sano ama 12-kii sano ee lasoo dhaafayba culayskani uu ahaa mid soo socday oo maraaxil kala duwan soo marayay, haddana sidaasi ay tahay wakhtiga wixii ka dambeeyey xaaladdu waa ay ku cuslayd.
Lacagta waddanka Kenya ayaa hoos u dhacday, inkasta oo dhowrkii bilood ama saddexdii bilood ee lasoo dhaafay uu isbedel jiray, lacagta waddankaasi dib usoo noqotay. Haddana markii horeeto hoos u dhac ballaaran ayaa lacagta waddanka ku yimid oo doolarka ayaa cirka isku shareeray. Maciishadii kaleetana wax iska bedelay ma laha. Sidaasi darteed ayay Kenyaanku mar walba lahaayeen dowladdu waxyaabaha ay ku dhaqmaysay, tallaabooyinka ay qaadaysa iyo sidan ay u dhaqmaysahay sax ma aha. Sidaas iyaga oo dadkii marka ay leeyihiin tumechoka, waanu daalay, waanu daalay, noloshii waanu ka quusanay. Tusaale ahaan, markii la fiiriyo dibadbaxyadii, waxyaabaha kasoo dhex baxay waxaa ka mid ah reero burburay oo intaas oo nin waxaa jiray laamaha amniga ay gacanta ku dhigan. Wuxuu yidhi, "Laba xaas ayaan ku waayay," buu yihi, "noloshan adag iyo maciishadan. Kadib iskuul waan dhameeyey, wax walba waan dhameeyey, waxbarasho waan dhameeyey, haddana wax shaqoon hayo male. Islaamahaygiina waxay iiga wada tageen," buu yidhi, "arrinta la xiriirta wax la-aanta. Sidaas darteed haddana maanta ayaad canshuur nagu soo kordhinaysaan." Askarigii ninkaa gacanta ku hayay ee booliiska ahaa ee hayay waa uu sii daayey intuu isaga laftiisu wejigiisi isbedelay oo borlangoojkiisi oo dhan isbedelay oo shucuurtiisi isbedeshay ayuu sii daayey. Waxaa jira askari sidaasi lamida walaalkii, nin askari oo booliska ka mid oo walaalkii dadkii ku dhintay shalayto ay ka mid ahaayeen, oo isaguna sheegay dee inuu iska dhigayo qoriga oo qoriga dhulka iska dhigay kadib markii uu dhacdadaas ee walaalkii la kulmay. Dhacdooyin yaab leh oo fara badan ayaa kasoo baxaya dibadbaxyadii waaweynaa ee ka dhacaya guud ahaan waddanka Kenya. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhammaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee Kenya gudaheeda ku noola waxay ku bishaaraysanayaan in dibadbaxyadii waaweynaa iyo waxyaabihii la filayey ay hoos u dhaceen kadib hadalka madaxweynaha ee aad dhegaysateen ee la xiriiray in uu gebi ahaanba kansalay oo uu joojiyey saxiixidda miisaaniyadda. Waxyaabaha ay Kenyaanku ka dalbanayeenna waxay ahayd ha saxiixin madaxweyne, ha saxiixin, ha samaynin, intaa unbay ahayd. Intiina waxaad moodaa inuu madaxweynuhu Kenyaanka ka aqbalay oo shir jaraa'ida uu qabtay uu ku sheegay arrintaas iyada ah kuna caddeey. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihin.